Anigu ninkii hogaaminayay baan ahaa. Maantii dhaweyda Aramoy markuu meeshii inoo ku yeeray waa sheegay anugu 25 sannadood baa laga jooga oo bila dhiman, mise waaba 25 sano. Ya dagaalkii wuxuu soo dhammaaday bishii Maarso. Anigu inqilaabkii fashalay awgiisaan gadaan fadhiyay, gadaan ka tegey. Waxaan meesha intaan shidadan wax ka geli karaa. Runtii inqilaabka waxbaan kaga jiray oo raggii organiseerayaan maskaxdii waday baan u ahay. Siyaad Barre uu leeyahay markii inqilaabka fashalo oo idaacadda kaale u yeeray Xamar kaalay ama tashanay waa la hayaa markaa u tagay. Etoobiyaan hadeer daarduqanta ka soo dhigay ilaa nagaylaan socda. Itoobiyana way dilaysaa baan Siyaad Barre u tegi maaye. Baabuurtaydan qaatay, ciidankii baan dhex maray, salaam baan ka sii qaatay, Mandheeraan ka galay, Kenyaan dafay, Kenyaan iska dhiibay. Keligay ma ahayna, boqolaal saraakiil ah. Soomaalida waxay markii dambe ciidamada waa nabcayd. Maxaa nugu nabcaydeen? Qaarka yaa sameeyey inqilaabka, qaarka yaa basarxumada sameynay, intayadii kale waa diidnay. Wax la dilo iyo wax la xiray iyo wixiisa waa ka dhigay. Maalintii dhaweyd markii Aramoy marka inoo yimi, anu miyaana meeshii ka horan anigu shidada bilaabana. Haatanna anigu shida dambe anna ma rabo, Soomaaliyana ma rabo. Wax iyagaa meesha fadhiyo oo nin waliba iska dhigahaya libaaxa. Ilaah iyo diinta kulligood madax baanu ah yaa, laakiin anu ahaada iyaguba waa niman waaweyn wey. Hadda waa niman waaweyn wey, haraqaada wey. Anigu hadda waa wiilal yaryar ma lihiye, laakiin anigu intaan qabtay iyo intaan maray iyo dhibaatadii gaadhay magaciisa nimay gaartay laguma. Ninkii colaad yaqaan yaa horta nabad garan kara macaankeeda oo qadarin kara. Yaa ninkii dagaal ilaa carruurnimadiisii ku jiray yaa Soomaaliya nabad ka samayn kara. Sheekadan meeshaan lagu hayo, nin waliba inta saddex xaraf soo qorto oo uu leeyahay anigu libaaxsan ka taabtaana, wax jira maaha. Ninkii Soomaaliya colaad ka samayn kara baa nabad ka samayn kara. Ama civil society ku imaada ama magaciisa ku imaada, shacabka iyagii baa tihin. Idinku ma Jarmal baa tihin? Ma waxaa raalli ka tihiin gabdhaha cidlo lagu xereeyo, siyaasiyiinta cidlo lagu xereeyo, ragga aqoon-yahanada civil society meel lagu xereeyo, innaga layna kala qoqobo, haddana la waa idin heshiisiinaya? Ma raalli ka tihiin? Ma maxaa shala ugu tagteen safiirka Talyaaniga iyo Mungaale? Maxaa ka doonta?
Asagaana Asagaana.
Ya.
Shirkay wadaan nabadaan ugu tagnay, iyagaa noo yeeray.
Uusan idinku oran raggii waa fashalay ee idinkaa Idinkaa Soomaaliya badbaadin kara ee kaalaya, kaalaya dowladdii dhiso, arliga afka qabsada miyaydaan?
Nama dhihin.
Ma idinka aniga haddii dowladda idinka soo dhigo hubaga kiraama waxay qaban kartaa aragti baa idinkala daalaya. Haddayna wax ku heshiin oo waxaynu raalli isaga nahay aynaan dhisan, ma idinkaa xoog wax igu marsiin karaa mise aniga inta kale xoog wax ku marsiin karaa?
Siyaasaan kuugu marsinaynaa. Hooyaan kuu nahay.
Maya, Sooma. Maya, Sooma.
Xaasaan kuu nahay, carruur aad dhashaan nahay.
Maya, dhegaysa.
Waan ku marsiinaynaa.
Aniga carruurtaada adeerkoodana waxay adi Maxamed Shiikh ayaan isu kiin gooni.
Sax wey.
Anigu maalintii dhaweyd waxaan halkaa ka sheegay, waxaan anigu iska hindisay oo keligay wata oo ku tala baxay ma ahe. Intaanaan Puntland ka iman baan reer Puntland haddaanaan inta fadhiisannay oo baarlamaanka iyagii, xukuumaddayadii iyo odayaashayadii iyo shacabkayagii inta shirnay, waxaanu nidhi Soomaaliya 12 sano ka badan ma qaadi karto colaad sokeeyo oo caawa mabda ay ku dhisantahan la arag. Hadda maxaan ku diriraynaa? Maxaan isku haysanaa? Waddankiiba waa baaba'ay. Haddeerse markii hore haddii qabyaalad lagu dagaalamay, qabiil baa jira haatan. Waa isku dhex googo'annahay, waa magaciisii. Anigu SRRC ninka dhisaana, laakiin hoggaankeedii rag baan u dhiiba wadaan idhi. Anigu maamul baan leeyahay, magaciisana halkaasaan fadhiya. Tala haddaa rabtaan i weydiiyey. Iyagaa wata shan nin oo madaxay leeyihiin. Wax Soomaali diidan oo anigu nimankaas kuma ogi haddeer, wax Soomaali diidan oo nabad diidan oo yaan dowladda dhisin diidan Puntlandna ma jirto, SRRC-na ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi waa runtayn.
Qofku waa inuu mabda' leeyahay, waa inuu qowl leeyahay, wuxuu ku hadlo, wuxuu ku hadlaya iyo qalbigiisa iyo uurkiisa wanay wada jiraan. Anigu hadalkan maantidooda halkaa ka sheegay, Puntland baa qabta ku gowracan, SRRC baa qabta kii aan fidmo rabin, ninkii fidmo rabin isagay khaasata. Annagu meeshaa waxaan u nimi in shirkaas inta lagu heshiiyo oo waxaa la isleeyahay way daba joogaan oo wuxuu waa maaqaan, waa process baa laleeyahay, waa yacni qayb qayb weeye. Qaybtii hore hadda waa dhammaatay. Qaybtii labaad baa la rabaa inta guddiyadii la magacaabo oo laysu geeyo magaciisa in la bilaabo. Qaybta labaad, qaybta saddexaad, qayb shanaad haddii lagu daro, Puntland halkaasay fadhiyaysaa, jeer dowladda dhisana tegi mayso. SRRC miyaa ninka ugu horreeya oo charterkeeda saxeexay oo magaciisa oo odayaasha isu keenayo awaase isu geeya aniga weeye, anaa ballan qaadahay. Reerna ma wada soconnee, yaan isku reerna waa SRRC, waa taqaaniin odayaasheeda Maymun yaanu badanna. Haale hawiyaanu jeermaan shanta ku leh idinka wey. Ana Muuse isu ma isku reer baana?
May.
Xuseen Caydiid ma isku reer baana? Hilowle Iimaan ma isku reer baana? Oo Inshiyaar Cadow ma isku reer baana?
Maya.
Oo Maxamed Dheere ma isku reer baana? Oo ninka la yidhaha Xasan Qalaad oo reer Beledweyne ma isku reer baana?
May.
Oo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciilka reer Marka ma isku reer baana?
Waa maya, laakiin Soomaaliyaa tihiin.
Yaa.
Soomaaliyaa tihiin.
Soomaalinimo isugu nimi.
Soomaalinimo.
Soomaalinimo baan isugu nimi.
Saas weeye. Taasaana qiimo leh.
Haahe, maxaan kuliyoon qabiil madaxa isugu garaacaynaa? Intii isku dana oo isku mabda'a oo Soomaaliya reer kasta ha u dhashana in israacaan sooma fiican?
Nacam.
Haddeer xaaladdu sidii waa ka fiican tahay, qabiil maaha arrintii, waa mabda'e. Gabdha horta soo inaynu garanno maaha shirkan haddii shida lagu haya yaa haya, soo inaan garanno maaha. Anigu dadka hadalka la baqa maayo, markii shirka la joogo yaan hadlaa, run baan sheegaa, laakiin dadka ma afxumeeyo, ma canteefo. Yaa haddaanu halka ku shirnay oo ragayay odayaasha ahay oo la yidhi idinku waxaad tihiin delegation leaderskii magaciisa laysu keenay, oo aan isjafno isgaraaqnay oo waxaa bilaa macnaa xataa aan ku heshiin weyne, oo ayan bilaa macna waxa lagu heshiin waaye aniga iyo Puntlandna ka socon, SRRC-na ka socon, meelo kala socon, anigu xogagaal baan waxaan ku heshiin iyadoo oo qoladan dawladda la baxday oo anagu Carta faction baan u naqaan, yaa Cabdulqaasim iyo Xasan Muuse gruubkooda Deerow. Annaga dawlad nooma ah, annaga waa noo jabhad runtii, laakiin iyagu waxay soo haystaan dawlad yeelkooda. Soomaali baa arki doonta inay dawlad yihiin kale. Iyagu xataa waa nala aqbaleen, waxay yidhaahdeen sidii iyaga delegationska u soo dhistay markii hore oo in soo aqbalo iyo guddiyada la magacaabayo, qola waliba delegationkeeda tiradiisii proportionally inay kaga qayb qaadato guddiyada. Annagu hadda ma qorin, technical committee waa soo diyaarsan, waxaan isla waafaqnay taasaan qaadanayna, aqbalaynaa. Haddayna wax ku heshiin karin inaan dadka lumine oo shirka burburine, nimankaan aan idhaahno waxaas aad soo samayseen baa idinku raacsanay wada shirka. Aniga daraad intii kada basana gurigaanan joogo, shala kale warqadaa naloo qaybshay, wixii aan soo aqbalay baa nala yidhi wixii weeye saas weeye, guddiyadii keena. Annagu xalaan fadhiisannay ciddii guddiyada noo geli lahayd reer Puntland haddaan nahay, xalay baan diyaarinay, waa qornay, waa gudbinay technical committee, waa shidana ma wadano, shirkana burburin. Wax ma idiin sheegaa marka iyagoo joogaan hadli lahaa, laakiin hadda wayna ka maqan yihiin, ma xanta dadkaan cidda shidada wadaa ma taqaanin. Horta gabadhaa tiri iska dhaaf, adeer haddaa tiri dhaaf waa dhaafay.
Naagtiisa ama walaashiisa jirtaa laga yaabo.
Waxaa yeelaysaa haatan anigu afkayga ceshadee inta baadi goobtaan oo soo heshaan wixii iiga technical committee soo guddoomisa, cidda diidan oo shirka inay burburisan rabtaa oo heshiis meel kale mar hore ku soo gashay, heshiis saddex gees oo meel kale lagu soo galaa jiro, aniga waa ogahay oo magacyada waa aqaano, qof aan aqoon male. Yaa heshiiska iyo shirka burburintiisa ku soo heshiiyey.
Magacyada inaan sheega diidee yaa ma rabno. Dowlad seer Soomaali loo dhiso tegi mayno, shiddo kale ma wadanno, ergadii nala soo siiye wax ka dheeraada ma rabno, cidna xaq darraysan mayno. Tol ceebla yaa intaas ka badan miyaa iga baahantiin aniga?
Maya.
Maxaa Cabdixaashi ku daraysaa yaa?